يا طعمة.
Bye bye.
Maantay rajadii dhabowday.
Dhulka meel kastoo jiro walaal kama dhexin caawa.
Hablow, Ilaah baa idinku dhaarshay, ragga asaa u galaysaan joojiya. Ninkaan waxa saa u gala waa jacayl. Laamiyaduu iska taagan yahay, heesuu iska shidanayaa.
Wiilkaas ayaa baraha bulshada sibaan TikTok qabsada. Wuxuu ahaa wiil fiican oo shaqaysanaya oo faamilkiisana soo biilinaya, balse maanta wuxuu waashay jacayl. Wiilkaa hadda waxa waalay jacayl. Dadka leh jacayl ma jiro, wakaa haddoo ninkaa waalay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waa Maxamed Sor Official. Tala waxaa kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aada kueg waa wararkay. Are you African? Yes. Kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe-na dhaadisaan u gaadho 16K subscribe. Haddaad Facebook page-kayga daawanaysidna, muuqaalka like garee, followdana ii taabo, siina share garee. Aad baad mahadsanta adiguna. Okay, muuqaalkeena subaxnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado Saalax Sanaag oo xaaskiisu geynayso dhanka iyo America. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan Soomaalidii TikTok oo uu ka ilmeysiiyey wiilkan aad hadda wada jeedaan. Talo wiilkan muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, wuxuu u waashay jacayl dartii. Soomaalidina aad ayuu uga murugsiiyey kana ilmeysiiyey. Saalax Sanaag iyo xaaskiisa aad wada ogsooneydeen muddo ku dhowaad 2 isbuuc ka hor in lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Talo ayaa kusoo dhaweeyey? Waxaa kusoo dhaweeyey asxaabtiisa kuwa ugu dhow dhow laatana. Wilaatana wuxuu ayay saaxiibnimo ka qaalisan tahay oo ay tahay walaaltinimo. Talow dadkaas waayo? Waxa weeyaan Hibaqubaad, Cali Saki, labadaas ayaa si qurux badan ugu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Dhulka meel kastoo jiro walaal kama dhexin caawa. Qabiilkaagu ani iga dhigan duni dhammaanteede. Farxadaadu anigay si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe. Farxadaadu anigay si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe.
Saalax Sanaag laftiisu horta ma yaree, isaga laftiisu wuxuu magaalada Addis Ababa ku soo dhaweeyey xaaskiisa. Horta halkaa wuxuu u tegay isagu waxay ahayd yacni baasaboorka iyo khaamaha waad garanaysan America inuu soo dhamaysto, balse hadda uu soo dhamaystay. Sida la filaya horta waxaa maalmihii hore ay hadal hayeen Cali Sakiyo in arooska lagu dhigayo Hargeysa, balse horta aniga mid bay la tahay, mid baa dhici karaysaa, taasoo ah inay yacni ducaysteen oo ay arooskiiba iska daahiyeen. Mid kalena way dhici karaysaa in arooska iyaguna ay ku dhigtaan Hargeysa, bal taasna insha Allah way isla eegi doonaa. Balse sida la xaqiijiyey, insha Allah goordhow wuxuu u bixi doonaa dhanka iyo America. Wow, de saaxiibayaal, idinkuna iska soo dhex saara mid yaro America iyo Canada iyo khaamaha joogta oo Instagramka igala soo hadasha. Eeg, aniga mid halkaan jooga ila joogta, mid anigayga wax iga sii raadisa ilmaadeere yaanay la soo hadal, hayla soo hadasho mid lacagta wixii baad fahmaysaa, dad waaweyn baad tihiin. Qodobka labaad waxa weeyaan Soomaalidii TikTok oo la ilmaysay wiilkan hadda aad wada jeedaan. Wiilkan ayaa saddexdii cishe ee u dambeeyey qabsaday. Talose buu qabsaday? Wuxuu qabsaday yacni gabadh ayaa jacayl uga baxday. Wiilkan wuxuu ahaa wiil hagaagsan, wuxuu ahaa wiil shaqaysanaya, wuxuu ahaa wiil dantiisa raacane, wuxuu ahaa wiil yacni ku dayasho mudan, wax allaaliya wax kastana ugu fiicnaa. Wiilkan muu joogin yacni Soomaaliya amba wadamada kale ee wuxuu joogay dhanka iyo caalamka. Haddaba gabadh ayaa xidhiidhka uga baxday, gabadh uu jeclaa, si aadana u jeclaa, balse ugu dambeyn uu xanuunsaday. Allaha caafiyo, bal uusoo ducee, Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Okay, bal Soomaalida ka farcelisay aslada.
Subxaanaka yaa cadiim, ninkaanaan maanta ka seexan weyne, hurdadii baan weynayba, jeceel baa waalay baa la leeyahay. Saaxiibkay horta Allah caafiyo, marna walaalkay Horta jacaylku waa balaayo. Gabdhow, hablow, Ilaah baa idinku dhaarshay, ragga asaa u gelaysaan joojiya. Ragow, idinkana dumarkaa ballanta kaga baxaysaan joojiya. Ninkan waxa saa u gala waa jacayl. Laamiyadu iska taagan yahay, heesuu iska shidanayaa, waa la bashaalayaa, waa la ciyaarayaa. Subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi jacaylku waa balaayo. Harkagalay hurdadu way xuntay, howay maxay seexshay? Bal habaar inaan qabo maxaa hodani weedaarshay? Subxaanaka yaa cadiim. Intar Leyle iyo Qays ma haysaan? Ceeblay Cantar ma haysaan? Cilmi Boodhar iyo Hodan ma haysaan? Khaliil Bashiir miya haddana ku keenteen? Subxaanaka yaa cadiime. Gabaray Soomaalida wax ka duuwaysay, Soomaalida heesta ninkaan u shidaysa wax ka duuwaysa, Ilaahayna ka baqa. Ninkaan sii waalina. Hees baa u shidaysaan, wixii baa xasuusinaysaan, wixiisa hore baa xasuusinaysaan. Inaad soo qabataan, gaadhiga saartaan, u caqli celisaan, ninka wuu fiyow yahaye. Idinkuna inaad sii waashaan ka daaya, u caqli celiya. Oo ninka waxaad tidhahdaan, waxaan way kugu dhaceene, iska ilow, dumar baa ka badan maad tidhahdaan. Heesaa u shidaysaan, ninkii baa sii waalaysaan. Subxaanaka yaa cadiim. War Ilaahayna ka baqa, dadkaa sii waalina. Ninkaan hadduu jacayl baa saa u galay, jacaylkuna ceeb maaha. Waa loo waashaa, waa loo xanuunsadaa, waa loo dhintaa. Darxumaa kaa muuqanaysa jacayl hadduu kugu dhaco, wax jira wey. Laakiin ninkaan sii waalina. Subxaanaka yaa cadiim. Waraad baa idiin salaamayaa niow.
Wallaahi waa runtii. Horta kuwa qalad kale waxa weeyaan kuwa heesaha ku camiranaya, yacni intay wiilka u yeedhaan, wiilka xanuunsan inta u yeedhaan ayay hees jacayl u siraadaya. Qofkiina dee waxa uu waashay ee sababayba waa jacaylkan oo heestii si dareen lagula qaadaya, iyaguna intaas ayay ka helayaanba. Horta muuqaal kaliya maaha, muuqaal maaha, laba muuqaal maaha, saddex muuqaal maaha, intaasoo muuqaal ayaa laga soo duubay. Muuqaalkan markuu taageerayaashii amba dadkii u gaadhana, dadkiina haddana mid ka mid ah ayaa meelaha ku arkaya, muuqaal buu ka duubanaya. Qofku markuu daruufaysan yahay, uu liito, in laga faa'iidaysto aad baa loogu qurux badan yahay. Maanta xitaa haddii aad intaad meel soo istaajisid, aad muuqaal ka duubtid oo dadka u weydiisid duco, taas way qurux badan tahay. Waalidka lafteedana way u fiican tahay. Balse waalidkii markay muuqaaladiisa arkaan, sidoodii kale iyagoo u niyad jabsan markay muuqaaladooda arkaan, wallaahi dee waa xanuun, taasina ma fiicna. Bal wiilka usoo duceeya, Allah ha caafiyo, caafimaad degdegana Allah ha siiyo.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Ninka arkaysa dhallinyarada waa ninkii waayadanba qabsaday social media. Ninka magaciisa waxaa la yidhaah Khaliil. Khaliil wuxuu ku noolaa dalka Canada. Wuxuu ahaa nin dhalinyara noloshiisu dhammaystiran tahay, haysta hanti ku filan, nolol qurux badan ku jiro. Khaliil sida lee sheegay wuxuu jeclaa gabar Soomaaliyeed oo runtii u qaaday jeceyl dhaba, noloshiisana u hibeeyey. Wuxuu hanti masab iyo magac lahaane dusheeda dhigay. Gabadhii uu Khaliil waayada badan sugayey kuna hanti beelay, waxaa durbaba loo sheegay Khaliil inuu gabadhii nin kala guursatay kana baxday nolosha Khaliil. Runtii Khaliil wuxuu noqday nin dhimarka loogu jira, qalbigiisii tegey, qalbigiisu gabadhii uu raacay, hadba dirbi ka heesayo sida arkaysaan. Runtii waa waxa aad lagu xumaado inay gabar Soomaaliyeed ay wiil Soomaaliyeed qalbiga ka jibiso. Waxaan dhallinyarada Canada kuna loogu baaqayaa ninka dhallinyarada Soomaaliyeed in loo sameeyo daryeel, loona muujiyo garab Soomaalinimo. Fadlan haddaad joogto Canada, wiilka hala caawiyo. Haddaad joogina, fadlan videoga share garay si walaalkiina u helo caawin iyo garab istaag iyo daryeel. Waa mahadsan.